Iyadoo 2 maalmood ay ka soo wareegtay markii xulka gobolkani Gabiley uu xaqiijiyey in uu noqday xulkii ugu horreeyey ee u baxa wejiga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, islamarkaasina uu kasoo dhex baxay guluubkii ay wada ciyaarayeen, gaar ahaan ciyaartii ugu dambeysay ee ay wada lahaayeen gobolkaasi Saaxil oo uu kaga badiyey 4-1, islamarkaasina ay wakhti xaadirkani sugayaan in ay tagaan wakhtiga la qabanayo wejiga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland ee lagu qabanayo caasimada Somaliland. Ayaa qaar ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa waxay sheegeen in loo baahanyay in la dhiirigeliyo ciyaaryahanadani, iyagoo baaq u diray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolkani, wasiirada u matala gobolkani Gabiley iyo weliba qurba joogta, iyagoo xildhibaanadani golaha deegaanku sheegay in ay baafin saarayaan xildhibaanadii golaha wakiilada. Sidoo kalena ay sheegeen in aan haba yaraatee wasiir ku jira xukuumadani oo danta bulshada u shaqeeya aanu kaga jirin xukuumadani gobolkan Gabiley. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Baafin baanu saaraynaa. Waxaanu maanta baafinaynaa xildhibaanadii aan ka soo doorannay baarlamaanka ee aan u soo doorannay gobolka ayaannu baafinaynaa. Waxaannu ku baafinaynaa, war waxaannu aragnay ciyaartoogii gobollada waxa la socday xildhibaanadoodii baarlamaanka. War xildhibaanadii gobolka Gabiley aaway, xaggay qabteen? War miyaa laga waayey xildhibaanada Gabiley xildhibaan Cali Balaag oo kale ah? Mir Cali Balaag oo kalea miya laga waayey? Abaaraa dhacayo biyodhaan baa jiray, kamaana maqal saqadh. Wax allaale wax kastoo gobolkaa ka dhaca kama maqallo. Baafin baanu saarna. Waxaanu malanaa dee mala jubbooyinkay qabteen, ma hayno meel meelay ku sugan yihiin wasiir ee xildhibaanadii gobolkan laga doortay. Waxaan leenahay waxba idiima hadhine, gobolkii waxaad ugu soo noqotaana idiima yaallo. Sababta aanu idinku olin waxa weeyaan, war abaarihii kamaydaan qayb qaadan, war isboortigii kamaydaan qayb qaadan. Sababta laydiin doortay gobolka laydinka doortay maxay ahayd? Taasi waa mid. Ta labaad waxaan leeyahay wasiiradii gobolkan ee magaca gobolka ku joogay halkay ku sugayn iyaguna? Annaga wasiir Cabdicasiis Samaale loogu dambeeyey, iminkana aad baanu u tabnay Cabdicasiis Samaaladee. Hadduu maanta Cabdicasiis Samaale aan lahaa, dhallinyaradii ciyaartooygu dhinac kastaba dhiishaanaasi bay ka gaadhi lahayd. Laakiin ayaan darro waxaa loo beddelay rag fara badan oo meel aala meela ku sugan yihinba aanaan garanayn. Taasina waa ayaan darro. Waxaan leenahay heerde, war gobolka maxay idinku imanaya haddaydan maalin keliya taba soo hor istaagin? Gobolku intaa way hadlayaan, intaa waxbay caawinayaan, intaa gobolladooda waxbay u dirayaan. Kuwa gobolka Gabiley dee ma kurtiwaarri bay wax u diraan? Xagga iyaga waxba kuma aragnee. Waxaan iminka idinka fadhinaa daboodo qurbajooga Gabileyow, cid kasta oo gobolkaa ka soo jeeda oo qurbajooga Gabileya, maanta ciyaarihii tartankaa socda ee gobollada waxaad ka geysataan ayaanu arkaynaa. Taasaa inoo ballanaa. Markaasaa ogaan doona inay kurtuwaarra geystaan iyo inaydan gobolkiinna u heelantihiin dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan leeyahay qurbajoogga gobolka Gabiley, waxa aan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad isgarab taagtaan sboortiskii iyo dhallinyaradii, qayb kastoo ay noqoto, orodkii, muxuu ahaa, basketballkii, kubaddii. Sanadkaa maanta sboortiskii gobolka Gabiley wuu dhammaystiran yahay. Waxa aan leeyahay reer Gabileyow, dee waa daawanaysaana, waa gobolkiinnii ee ka soo qayb gala oo ka soo qayb qaata oo carruurtiinna ka farxiya oo soo garab istaaga. Sidaa maanta ay dowladda hoose uga qayb qaadatay ay dhabarka ugu ridatay ay raganimada u samaysay, maayarku aad buu ugu mahadsan yahay. Idinkuna waxaan leeyahay qurbajooggow, qaybtiinnii maanta ciyaartooygii way dhisan yihiin oo way dhaqaaqeene, maanta ka soo qayb qaato. Maanta wixiinu wax tarayaay ee maanta kaalintiinnii soo buuxiyaan leeyahay. Maya, kuwaasi maanta dee waddankay joogaan way u muuqdaan wax walba. Ninkii ka qayb qaadanaya ee dee iyaga mas'uuliyad baaba saaran oo way dadkii doortay, dee xaq baaba loogu leeyahay kuwa. Anuma ogiba golo wasiiro gobolka matalaba ya.
Isku soo wada duuba, tan iyo intii wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale meesha ka baxay ayaa haba yaraatee gobolkani mas-uuliyiinta ugu jira xukuumadda sare ay noqdeen mas-uuliyiin aan lagu hadlayn karin bulshadooda, waana kuwa u baahan inay boorkaas ka tumaan islamarkaasina ay dib u soo eegaan gobolkoodii. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.